Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan fursad u heshay maanta Somali Channel ugu yaraan dhowr su-aalood uun inay weydiiso. Sacaadatu madaxweyne, kusoo dhowow Somali Channel. Mudane madaxweyne, Garow waa joogtaa aynu hadda ku kulannay, halkana shir baa ka socda. Adoo soo koobaya, shirkan noocan ah Soomaali micno noocee ugu fadhiya?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxa waaye shirkani waa madal cusub oo la sameeyey. Madashaani kulankeedii labaad ay isugu timiday. Madal u samaysan waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu in ay ku tashadaan dowlad dhisidda Soomaaliya, qaabka dowlad dhisidda Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka shaqou hayaa, xukuumaddu shaqay haydaa, si dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isugu xirmaan oo hal aragti iyo hal, maxaanku irahdaa, ajande oo ku saabsan dowlad dhisidda iyo dhaqangelinta federaalka ayaa platformka loo sameeyey. Madashaani waxay ka hadashaa oo keliya arrimaha nationalka ah. Puntland iyo dowladda federaalka maxaa ka dhexeeya kama hadasho. Puntland iyo, maxaan ku dowladda Jubbaland maxaa ka dhexeeya kama hadasho. Waxay ka hadashaa qodobada ama arrimaha wada khuseynaya Soomaaliya oo dhan, sida qaabka federaalka iyo dowladda dhexe ay nidaamkii federaalka ahay iyo hierarchygii ama muxuu ahaay lakabyadii uu lahay sida loo dhisayo yaa looga hadlaa. Madal bilow e waaye, waa madal Soomaaliyeed. Martiqaad dad ajnabi ah kuma timaado, goobjoog kama noqdaan dad ajnabi ah. Waa wada hadal Soomaali Soomaali u dhexeeya waaye. Marka madashaadana muhiimadeedu waa sidaas, ujeedadeeduna waa sidaas.
Somaliland wadahadal bay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo iyadu sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wadahadalka waxaan maqlaynaa inuu soo gebagaboobay oo ay ka xanaaqeen, sidii doonta wax ku dhacday. Waxyaabaa laga cabanayana waxaa ka mid ah xubnaha wadahadalka idinka ka qaybgelaya oo la leeyahay oo ay tirsanayaan inay aada u salugsan yihiin. Marka arrintaa maxaa ku xalinaysaa, madaxweyne?
Haddii la wada hadlaayo horta dee dad kale ra'yi duwan unbaa wada hadla. In la kale ra'yi duwanaado marka dhib ma aha, oo wadahadalkeeni dhexdiisa in lagu kala ra'yi duwanaadahay, maxaan ku irahday, mashaakil ma ahan oo dhib kama jiro. Marka waxaa jiraahi waxay yihiin Somaliland waa run, dadka wafdiga Soomaaliya ka tirsanaa ee wadahadalka ka qaybgelaya ayay dhib ka muujiyeen, laakiin de annagu waa kaga ra'yi duwannahay. Laba wado waxa markaa wadahadal la gelayahay, mabaadi guud oo wadahadalkaas uu ku salaysan yahay waa inay jirtaa. Annagu waxaan qabnaa maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka laba entity oo laba maamul oo wada hadlayaan ahayn. Waxaan u wada hadlaynana dowladdii dhexe oo doonaysa dowladda Somaliland oo sheegatay inay dalka midnimadii ka baxday, sidii aan midnimadii iyo dalka dib isugu soo celin lahayn waa wax ka hadlayna. Marka maamulaan ku wada hadlaynay iyo maqaam maamul. Dadkan ay ka sheegaysana dowladda federaalka ka tirsan yihiin, waa dad midnimadii already hore u qaatay, dowladda federaalka ka tirsan yihiin, beelaha Soomaaliyeed oo dhan oo isu tagayo dowladda federaalka samaystayna qayb ka yihiin. Marka walaalaheen annagu dee aragtidooda iyo waa xushmaynaynaa iyo siday wax u arkaan, laakiin laba wado un mid inaan qaadno yaan u sheegnay. Waa inaan qaadnaa waddadaa dowladnimada oo laba maamul iyo laba dowladood oo, maxaanku yidhahdaa, Soomaaliya ka wada ah kulli oo wada hadlaya inaan noqono, oo sidaas mushkiladii kala duwanaanshii lagu xaliyo waa daw. Dawga labaad, dad Soomaaliyeed oo kala irdhoobay oo wax kala galeen oo hadlayo, qabaa'il ahoo qabaa'il ku wada hadlayo, magac qabiil isugu imaanayo inaan noqonona waa dow kale. Laakiin annagu maamul baan ahaanaynaa oo maamulka Somaliland baa nala yiraa, dowladda federaalkana maamul ma ahane, hebel iyo hebel oo reer hebel ah ma doonayno. Dee waxoogaa waa isku keen qaba weyda. Annaga sidaana waan ugu sharaxnay si hoosena, hadda wadahadalkii weli waa usii socdaa. Inaan ayadaa lafsideeda is afgarad ka gaarnana waan rajaynaynaa. Haddii mar walba la hadlayna, marar badan ay dhacaysaa. Haddii kale laga hesha xataa berri mid kaloo haddana lagu kala duwan yahay yaa soo baxay, midba maalin baa laga heshiinaya haddii la yidhaha, laakiin waa la heshiinaya insha Allah.
Nidaamka federaalka ee Soomaaliya hadda la qorsheynayo siduu socda hadda hirgelaya, madaxweyne, dadka qaar waxa ay leeyihiin waxa la huwiyey mara qabiil. Marka nidaamka federaalka maxaa dadka u sheegaysaa sida aaminsan in reer reer laysu raacay?
Dadkeennu dee annaga xaqiiqada inaan ku noolaano weeye.
Dadkeennu xisbiye siyaasadeed ma laha, yacni ururo bulsho sida urur shaqaale iyo ururo xirfadlayaal ah ma qabno xoog badan oo heer qaran ah. Dadka Soomaaliduna qofku bini aadamkaa sidiisa waa inuu meel uu ka tirsan yahay ay jirtaa. Annaga maanta Soomaaliya haddaan nahay, meesha keliya aan ka tirsannahay waa qabiilkeena, waa beesha. Saasaa keentay saasaa keentay in, maxaanku irahdaye, dowladda federaalka hadda joogtahay habqabali ah lagu soo dhiso, dastuurka habqabali ah lagu ansixiyo, 4.5 afgaradka 4.5 qabaliga ah lagu keeno.
Marka waa lagu khasbaya miyaa leedahay in la qabiileeyo?
Marka horta waxaan rabaa dadku qabiilka ka cararidiisa waa run, qabiilku dowladnimada dhib badan uu ku yahay, oo marar badan ajandaha qabaliga iyo ajandaha dowladnimada ee nationalka ahi marar badan isma qaadan karaan, waa xaqiiqo. Laakiin annaga waxaan leenahay waxay tahay aan ka guurno, yacni qabiilkiina ma hayno, wax kalena ma hayno, meel cidlahan taagnaanaynaa, shaksi shaksi, hebel hebel, Cali iyo Jaamac iyo Calisow yaan kala ahaanaynaa, macquul maaha, waxna kuma qaban karno. Qabaa'ilka marka yaan laga cararin, waxbaa lagu soo sameeyo. Hadda 4.5 aa meesha kusoo gaarnay. 4.5-ki inaan kasii guurno oo nidaam yeelanaan rabnaa. Waxaan ka hadlaynaa xisbiye siyaasadeed, waxaan ka hadlaynaa qaab doorashooyin oo heer qaran ah, waxaasoo dhamme waa waxa aan rabno.
Marka waddo kale ma jirto miyaa in
Qabiilka inaan uga guurno. Midda kale, dee hadda qabiil ma aha hal qabiil oo hal dowlad goboleed keligiis lama jiro. Dowlad goboleed kastoo dalka ka jirtahay qabaa'il Soomaaliyeed oo kala duwanay ka koobantaa, sida dowladda federaalkaaba qabaa'il Soomaaliyeed uga koobanto. Marka xaqiiqada inaan ka cararna ma aha. Deegaan kasta dadka degan oo ayagu isgaranayo oo siday u kala badan yihiin ayagu isyaqaano oo siday wax u qaybsanaan ayaga garanaya ayaa dowladda federaalka gogol u fidisay, u fududaysay inay intu isu yimaadeen wax ay wada leeyihiin ay samaystaan. Ma aha hal qabiil ma aha marka, laakiin magacan qabiilka ay dadku ka cararayaan marmarka qaarkood meelo aanan uga carari karin, sida keliya aan uga carari karna waxay tahay badiilkiisa inaan la nimaado. Qofka Soomaaliga maanta meesha dhabta uu ka tirsan yahay waa qabiilka waayo. Xisbi ma qabyo, urur siyaasadeed ma qabyo, ururada diiniga xataa oo hadda la sameeyo waad arkaysaa dadku qabiilay marka dambe uun u wada dib ugu noqonayaan ayagoo ah ururadii lafsidooda. Marka qabiilku dhinaca san oo aan ku gudbayno oo aan ugu gudbayno nidaamkii qabiil la-aanta ahayd inaan gaarnaan u baahannahay, consensus aanan ku gaaraynaye. Qabiilkii waa duugnay, waa gubnay dii dhowr iyo 40 sano ka hor la sameeyey oo waxba ka jiri waayeen, mar kale inaan sameyno ma doonino.
ururada diimeedyada baan ku soo xasuustay soo hadal qaaday. Dadku waxay aad u hadal hayaan madaxweyne wuxuu ka tirsan yahay urur diimeed Damujadiid. Madaxweyne, arrintaas Damujadiid maxay tahay?
Wallahi dee dadka Damjadiidka inaad weydiisida horta ay ku fiican tahay.
Aye.
Anigu nin Soomaali ah oo Muslim ah oo Sunni ah oo Shaafici ah oo diintana jecel kuna toosan, aaminsanna diinta Islaamkan ah, laakiin urur gaara oo aan ka tirsanahay hadda anigu aan weligay ku register garoobay ama aan ka mid noqday ma jiro. Wixii iska propagandaa, mar waa ninkan waa qabili, waa reer hebel la yiraa, marna urur hebel uu ka tirsan yahay la yiraa, iyo waxa iyo waa iska dhacayaan. Laakiin nin Soomaali ah oo Muslim oo diinta Islaamkana jecel, in diinta la kor yeelana jeclaan ahay.
Mudug iyo Galgaduud arrinteeda aad baa loo hadalhayay. Xalay waad ka hadashay, shalay waad ka hadasheen, aad baad saxaafadda u qortay. Nidaamka halkaas laga dhisayo iyo dastuurka iyo dadku aad waxay u leeyihiin isma waafajisna. Maxaad ku salaynaysaa?
Annaga nidaamka maamulada hadda dhismaya iyo kuwa dhismaya kuwa hadda socda horta waa maamulo ku meel gaara. Sababta ay ku meel gaar u noqdeenna waa sharcigaas arrin la xiriirta. Dalkani 1960-kii ilaa 90-kii uu dowlad ahaa, dowlad dhexuu ahaa. 9-kii sano rayidka ana dowlad dhexuu ahaa, 21-kii sano oo maxaa kacaankana dowlad dhexuu ahaa. Qawaaniinta iyo shuruucda dalkan ka jirtaa oo dhan dowladdaas dhexo xooga badan ay u adeegaysaa. Ma qabno qawaaniin iyo shuruuc ama federalism ama xukun baahsan ka hadlaya ma qabno. Inaan samayno waaye. Dadkeenniina way sugi waayeen intii qawaaniinta iyo nidaamkii laga sameeyo. Marka nidaam ku meel gaara oo inta qawaaniin baarlamaanka federaalka oo qawaaniintii iyo shuruucdii uu ka dhisayo nidaam yar oo ku meel gaara oo dadkuna ay ayagu leeyihiin, federalismkuna ay kusii fahmaan ay kusii bartaan in la sameeyo ayaa hadafku ahaa. Maamulada jiraahay waa ku meel gaar, sharciyadii federalismka weli waa dhiman tahay. Sharciyadaasi markay soo dhammaystiranto wadadii Federal member stateka ama dowladda xubin ka noqonaysa federalismka Soomaaliya wadadii ay maraysa ay soo dhammaystirto, wadadaasay mari doonaan. Markaas kadibayna muxuu ahay sharciyad buuxda yeelan doona.
Marka Kumeel gaar iyagoo ah xitaa sida loo sameynayo dastuurka lama sii waa ka madax bannaan tahay miya? Marka sida loo sameynayo, maadaama gobol iyo bar ay yihiin ama laba gobol haddii la dhaho xitaa aysan weli buuxin, kumeel gaarka laftiisa lasii sameynayo yaraa sheegaysid dastuurka.
Sideedaba horta guddi madax bannaan oo xuduudaha iyo federaaleynta ah ayaa dastuurku sheegaya. Guddigaasi markuu shaqo qabto, wixii uu soo saaro kadib ayaa tadbiiqaasi uu ku suuroobaa oo ku dabaqmayaa, yacni sida uu wax u soo saaro. Laakiin annagu hadda waxaan wadnaahay waa maamullo ku meel gaar ah oo inta sharciyadaasi ay ka samaysmaysma samaysmay dastuurka kumaynaan xadgudbin. Dastuurku noo ogol yahay waxyaaba nidaamyo kumeel gaar in la sameeyo, waana sidaasoo ayaan ku wadnaa.
Yaa loo sameynaya marka, Mudug iyo Galgaduud mise koonfurta Mudug iyo Galgaduud?
Waxaan rabaa arrintaasi dee marka wax la fasahaadinaya arrimaha lasoo qaaday ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Garowe hadda aan joognahay waxaa lagu saxiixay oo madaxdii hore ay saxiixeen Galmudug maamul la yidhaha inuu jiro, Galgaduud iyo Mudugna uu ka koobmo yaa la saxiixay. Waqooyiga Mudug iyo koonfurta Mudug lama dhihin.
Garow waa lagu saxiixay.
Garowe waa lagu saxiixay hadda kahor. Saxiixayaashii 2011 halkana lagu saxiixay. Waxaa dheer intaa ukaadi, dastuurka Puntland ay maanta ku dhaqan tahay gobolka Muduga ku taalle, koonfurta Mudug kuma taallo.
Markaas waxa weeye-
Marka realitiga dhulka jiraay iyo sheegashadu waa kala gooni. Dadka deegaankaas degani in la fasahaadiyo, colaad iyo balaayo laga dhex abuuraayo uma soconno. Xaalad dhabahoo jirto lala macaamilay oo ma dadku markay Mudugna halkan lahayn, xaggana Mudug lahaayeen, xaqiiqada dhulka jirtana waa lala macaamilay. Xaqiiqada dhulka jirta iyo dadka deegaanka degani waxa ay rabaan yaan ku shaqaynaynaa, maamulkaasna ku dhismayaa waa kow. Midda labaadi, nidaam jira iyo maamul jira iyo in la carqaladeeyo oo fasahaad iyo laga taliya ma aha. Dadkan marka warkaan hadalaynta waa fidna ka talin un waxaan u aragnay iyo fandhicilku xalaal miya mase xaaraan. Ha la joojiyo. Waxaa dadka deegaanada ayagaa isku tagaan, ayagaa wax samaysanayo, kuwii u samaysnaayna waa u samaysan yihiin. Waxa u samaysana in la ilaaliyaan rabnaa oo la dhowro.
Waqtiga aan haysto oo dhowr daqiiqa ah aada u koobnaa darteed oo soo gebagabeynayna, waxaan ku weydiin lahaa doorashada 2016-ka Soomaaliya maxay kula tahay insha Allah haddii la gaaro?
Doorashada 2016-ka way dhacaysaa, definitely way dhacaysaa. Dowladdu waan caddaynay, extension wax in la kordhiyana ma rabno, in nidaamkii baarlamaankii hore ku yimidayna loo noqdo ma rabno. Nidaamkaas ka horumarsan oo xagga sharciyaddana ka salballaaran, xagga dimuqraadiyadii buuxdana loogu sii dhowaanayaan la imaan doonaa. Laakiin guddiga doorashooyinka ayaa qeexi doona markuu dadka la soo tashto doorashadu nooca ay noqonayso. Laakiin siyaasiyan annagu waxaan isku raacsannahay oo hay-adaha dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyadaba aan isku raacsannahay 2016 inay doorashadii dhacdo.
Maxaa siyaasadda ku qorshaysan adiga? Ma laga yaabaa inaad soo laabataan?
Dadka Soomaaliyeed go'aankaas iskale aan gaarna maalinteeda.
Aad ba umahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo dabcan ii waramayey. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga in si kasta ha u koobnaado, laakiin aad baan kaaga mahad celinaya inaa ila hadashay. Somali Channel Garowe ayaa naga daawanaysa. Waa Jaamac Diberaari iyo kooxda Somali Channel ee Garowe oo idin leh nabadgelyo.